Aan su-aal ku weydiiya maanta: ka waran haddii aad noloshaada dhan ku qaadato adigoo gaadhaya riyooyin qof kale, ka dhabaynaya hamiyo qof kale, kadibna waqti dheer ka bacdi aad xaqiiqsatid wax kastaad sameynaysay sanadadaasoo dhan inaanay hayn waxaad jeclayd, in aanay hayn riyadaadii dhab tahayd, in aanay hayn wixii adiga macnaha weyn kuu sameynayay? Fikirkaas waa fikir cabsi badan kuga abuuri karaa, laakiin the good thing is iminkaad ogaan kartaa adigu maxaad run u jeceshahay, maxay riyadaadu tahay, muxuu hamigaagu yahay, maxaa macno weyn adiga kuu sameynaya. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yuusuf, channelka daawasina waa Salma Speaks. Soo dhawaada. Intaana videoga u gudagelin, waxaan rabay inaan idinla wadaago inaan sameynayo event aan ku qaban doono magaalada Hargeysa. Eventkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Unconditional Love amba jacayl bilaa shuruud ah. Eventkan insha Allah waxaa isku weydiin doonaa, aan isku weydaarsan doonaa wax kastoo nafteena ku saabsan, qof kastaba waxyaabahu naftiisa u sameynayo. Su-aalo badan bay isweydiin doonaa nafteena ku saabsan. Wax kastoo eventkan ku saabsan waxa weeyaan nafaheena, maaha wax kale, wax kale kuma saabsana. Eventku qeyb serious iyo qeyb fun ah buu leeyahay. Markaas si aad wax kasta u ogaatid, information kasta u ogaatid, nambarka shaashada ku xiran igala soo xidhiidh insha Allah. Halkaas baa wixii macluumaada dheeraada aan kaa siin doonaa. Asxaabta kale aynan isku magaalooyinka joogin, insha Allah eventyo online waan qaban doonaa. Qof kastoo interested ku ah isoo sheego, commentka kusoo qoro weydinka. Videogan maanta waxaan kaga hadlaynaa wax haddii aad fahanto noloshaada dhan bedeli karaa. Maaha maxay dadka kale kaa filanayaan, maxay dadka kale rabaan inaad samayso, maaha maxaad rabtaa inaad istusnimo u samayso amba inaad dad iska dhaadhacsa inaad u samayso, laakiin maxaad adigu gudahaaga ka dareemaysaa inay sax tahay, inay kugu soo baxayso, inay kugu fiican tahay. Marka waxaan kula wadaagi doonaa afar su-aalood ay tahay inaad naftaada weydiisid si aad u ogaatid maxaad actually doonaysaa, maxaa adiga kugu habboon. Su-aasha koowaad ay tahay inaad isweydiiso waxa weeyaan: maxaa u qalma oo istaahila inaan u tabco, inaan u daalo, inaan u dhidido? Horta mid baa jirta oo wax kastoo adduunka kor yaalaa dhibaato u leeyahay. Amba doon amba ha doonin, amba jeclo amba ha jeclaan, wax kasta dhibaato u leeyahay. Shaqo kastood maanta istiraa qabo, dhibaato way leedahay. Maad aragti, wax kastood gacanta uga qaato dhibaato way leeyihiin. Laakiin waxaa jira waxyaabaha dad ku tabacdo ood samaynaysa maanta dhan aanad farxad ka helayn, aanad gudahaaga ka dareemayn inay macno weyn kuu samaynayaan. Iyo waxyaaba waxaa jira haddii xitaa adag yihiin aad ogtay inay shakhsiyadaada qaabeynayaan, aad ogtay inay macno weyn kuu samaynayaan, aad ogtay inay noloshaada wax weyn ka bedelayaan. Laakiin haddaanad iska indhatirin, gudahaaga waad ka dareemaysaa waxyaabaha noloshaada macnaha u yeelaya iyo waxyaabaha, maad aragtay, ku daalinaya una aad wado, aad wado, aad wado, haddana aanad macno buuxa iyo farxad toona ka helin. Waxa aad qabanaysid xitaa hadday lacagta ugu badan kaasoo galayso aanay ahayn waxaad run u jeceshahay, noloshaada waad ka qoomameynaysaa hadhowtoole. Waxaad odhanaysaa un, "Okay, de farxad kamaan helin nolosheeda, farxad kamaan helin." Dad badanoo actually noloshooda lacag badan qaadan jiray, noloshii dreamka qof kasta, deeriyada qofka waa inuu guri weyn yeesho, gaari iyo adduun iyo wax saa u yeesho, soo maha? Qof wax kasta haystana waan arkay, haddana still like u arkay inaanu riyooyinkiisii dhab tahayd raacin, in aanu noqon qofkii uu jeclaan lahaa inuu noqdo. Yaro sawiro bal naftaadu heerka u saraysa istaagi karto iyadoo taagan. Noocay u eg tahay? Siday u dhaqantaa? Sidee dadka ula dhaqantaa? Sidee nafteeda ula dhaqantaa? Waxyaabay rabtaa inay samayso? Waxyaabaheebaa, maad aragtay, dreamskeeda ah, riyooyinkeeda ah naftaada? So markaad sawiratid naftaadu heerka u sarreeyay gaari karto, maad aragtay, ee riyooyinkaaga ku jiro, soo ma jiraan adigoo ah qof khatar sometimes ma sawiratid waxyaabo sameynaya, like niyadaada way kusoo dhacayaan obviously qofkaasi noocuu u eeg yahay. Marka haddaad qofkaas sawiratid, qofkaasi siduu u nool yahay u noolo, wadadu raacayo raac. Yacni waad sawiran kartaa, qof kasta wuu sawiran karayaa noloshiisa ugu quruxda badanna siday u egtay, iyadayna saameyneyn markasta dadka kale aragtidooda, dadka kale waxay kaa filanayaan, waxyaabahaasoo dhan iyagoon ku saameyneyn. Sawiro naftaada heerka u sareysa taagan siday u eeg tahay, siday u dhaqmayso, waxyaabahay doonayso. Kadibna halkaasaad ka ogaan karaysaa adigu siday hadda tahay inaad u noolaato, waxyaabahay tahay inaad xamisho, waxyaabahaanay ahayn inaanad xamilin.
Garanaysaa, wax kasta oo dhibaata macnaheedu maaha waa wax wanaagsan baa kasoo bixi doona. Sometimes waqtigunbuu kaa luminaya, sometimes hadhowtolaad ka qoomameynaysaa, sometimesna waxaa tahay un qof bila aadan kale riyooyinkiisa u rumaynaya. Su-aasha labaad ay tahay inaad isweydiiso waxa weeyaan: maxaad adigu ku fiican tahay? Maxaa adiga si fudud kuuga imaada aan kugu adkayn? Waxyaabaha qaar dad u fiirsato inta saa u egta tira, "Aniga waxaa layguma talagelin." Si kastaad iskugu dhibto, aad iskugu daaliso, waad ogtay inaadan waxaas aanad karin, aanad rabin xitaa inaad kartid. Rabistaa ka muhiimsan, maogtay, aanad uga jeedinba waxaas. Waxaad arkaysaa qof kale oo sameynaya oo si khatar u sameynaya oo ku faraxsan inuu sameeyo, soo maaha? Marar badan waad aragtay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan adigu waxaad ku fiicanti baa jira, qof kasta wuxuu ku fiican baa jira. Haddaad xitaa ogeyn, adaad isku fiirsato waad arki kartaa, waad ogaan kartaa. Waxaas wuxuu noqon karaa waxyaabo dadka kale kuga ammaanaan oo la dhaho waxaas amba hebel baa ku fiican, amba heblaaya ku fiican. Waxa kaluu noqon karaa waxyaabaha aad samayso markaad keli tahay. Wuxuu noqon karaa waxyaabaha aad markaad samaynayso aanad waqtiga dareemin, aanad dareemin inuu waqtigu socday, xitaa hadduu waqti dheer socday. Su-aasha saddexaad aad isweydiinaysid waxa weeyaan: sideebaad jeclaan lahayd inay maalintaada u ekaato? Sideebaad jeclaan lahayd oo riyadaada ku jirta oo niyadaada ku jirta inay maalintaada u ekaato? Maalintaadu kaliya maaha, nolol maalmeedkaagu sideed jeclaan lahayd inuu u ekaadaan? Kama hadlayo inaad iska nafistid, iska seexatid oo telefoonkaaga iska isticmaashid, meelaha iska meeraysatid maaha. Okay, haddaad tahay qof raba inuu ogaado waxyaabaha gudihiisa ku jira, riyooyinku rabo inuu ka dhaweeyo waxyaabaha gudihiisa ka dhex guuxaya, waa inaad u fikirtid sidii qof mad aragtay maskaxdiisu heerkaa taagantay. So haddaad sidaa u fikiraysid, waxaad jeclaan lahayd inay nolol maalmeedkaagu hadafkaaga ku gaarsiiyaan, soo maha? So ka fikir maxaad jeclaan lahayd maalintaadu inay u ekaato. Haddii meesha laga saaro, maad aragtay, shaqooyin badan oon macnawiga kusoo kordhinayno haddana noloshaada ka buuxa, haddii laga saaro noloshaada distractionska iyo waxyaabaha ku jeedinaya, sideebaad jeclaan lahayd inay maalintaadu u ekaato? Like, waxaana iminkaa ka jawaabin, waqti qaado, su-aalahan adigu dib isku weydiiy. Su-aasha afraad ee u dambeysa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan: maxaad rabtaa markaad adduunka ka tagto in lagugu xasuusto? Saameyn nooceeyaad rabtaa inaad ka tagtid? Sideebaad rabtaa inaad dadka noloshooda u saameysid? Maxaad rabtaa inaad adduunka kusoo kordhisid? Maxaad rabtaa in lagugu xasuusto? Markaa isweydiin, maxaad rabtaa in lagugu soo xasuusto? Alle, heblaayo waa tii waxaa samaysay, hebel waa kii waxaa sameeyey. Yacni adduunka saameyn maad rabtaa inaad kaga tagto mise ma rabtidba? Waa caadi labaduba, actually adiga ikhtiyaar kale. So haddaad laakiin su-aasha isweydiisid ah saameyn nooceeyaan rabaa inaan ka tago, automatically jawaab waxaad u heli kartaa waxaad doonaysid. Yacni taasi waxay ku ogeysiin kartaa waxaad nolosha run u doonaysid. Markaa su-aalaha muhiimadooda waxa weeyaan inaad ogaatid hadafyadaada dhabta ah, inaad ogaatid adigu maxaad run u doonaysaa, maxaa macno weyn kuu sameynaya, maxaad gudahaaga kaa dareensiinaya inaad naftaada proud ku noqotid, inaad naftaada ku faraxtid, maxaa gudahaaga kaa dareensiinaya inaad waxaa si kastood u tabcaysid aad tiraahdid way u qalantaa. Okay, su-aalahaas waxyaabahaas kaa caawinaya. Soo isku day inaad ogaatid. Haddaad ogtayna already, haddaad ogtayna, please keep going. Okay, keep going. Insha Allah wax kastaad doonaysid Ilaahay wuu kuu rumaynaya, wuu kuu dhawayn doonaa. Maanta videogan intaas buu ku eegyahay. Intaan videoga video ku xiga isku arkayno, maca salaama.